Waxay ku tusaysaa, Daahiro?
Way iga maqan yihiin, waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana, habar yar? Haa, ku soco marka.
Marka cidiyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Goormee lagu furay?
Sug Daahiro, gurigii joogtaa, ninkii waa muqiim.
Marka hore hal dalaaqoo igu furay, kadib waxaa la dhahay dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaaniiti markale naagteed caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sano ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intee dhahday dadka markay kala baxeen, ani qof aa iisoo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celiy meeroon dadka la isku keeno, kulahaa la isku keeno ilba ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmaha le haloo daneeyo dadkan hadee israan ama hadee israbinba.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usina soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Aa.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiriya oo iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isiiyaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway, naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaaniiti aa ku siiyeynaa. Gabadhiyaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii aa soo wada guri walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaada, waxaa dhahay abaayo miya gabadhaana iska keensaday, bilooyinaa kula sii joogaya gurigan, waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlayo waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaalo way dhalay ani waa qalanaya. Guurka hadda iisoo halaabay, guur kalen ma rabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan ma rabi ee walaalo haddaa i caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iskaga gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadhaneeti iga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis zaaid ee caate eh, haddii mutulaal ku dhacday bis oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horey ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli, waxaa dhahay maxaa kaa qaldan si cunug sidaan maxaa u yeelan maalan tahay Abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji isdeji qurxee, gurigaan intaa u jeedid wiilkaneeti aabihiisa u le, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Ee waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal waa soo qaaday, caanaheeda oo soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabar beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena wuu xirnaa, marka dad kale ijaar ayaa degan. Furi isii qolkaana seexana oo eedadii isku kursiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa liiga siinin dhuucishaas dhahday. Furihi ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanaynaa ee midka ii qaban banaanka uu jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysanin, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey. Meel oo ku haystaa soo waayey oo gabadhana micnaha cidii ay soo fahmayn, gabadhana iska haysta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas'uuliyad ma qaadi karin, ilmaha Ilaahay loo ku siiyey iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaanaya waxay tahay inaan celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo
Waa laga soo qaadan, kaga soo qaadan.
Meelaa ku haysata ma haysataan aya hooyo kuuma nool intee geynay.
Anaa kaga soo qaaday. Maxkamadaanaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno. Hadda dhiig joojin aan kuu samayno, guri aad kiraysato. Markaad guri kiraysato, xoogaa lacagaana meel dhigato.
Nambarkeeda oo kuu soo diro WhatsApp-ka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino, Wixii aad ku noolaan lahayd inaad adiga isdabarto, markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadkaa horta lagu baxnaaniyo. Saasaa aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo kiiskaaga hooyada baafinta aa baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino, wixii Soomaaliya laga soo qaado.
Daahirow.
Maya, reer abtiyaashay la raadiyay bis.
Niyahow, Gabadhan Kenya maaba xerooyinka qaxootiga maama toos ugu dirnaba, hasaga tagta meesha.
Maya, mas-uuliyad u baahantay horta aan soo baara kiiska, soo baaraya maamada aan la hadlo.
Sax, okay.
Taliska booliiska aan waco, qaybta carruurta aan waco, maamada sababta cunuga u rafaaysta iyo hala soo baaro, wixii aan hagaajiyo, laakiin aan guri dejino, joodariyaasheeda wixii aan u dhigno, ilmaheedana si haddaan dhaho aniga aan soo amro way siinayaan, qasab way soo siinayaan.
Adar waa saxan tahay, wadadaa martaa sax ah.
Oo baaritaanka waa sax, laakiin gabadhan waxay ka sheekaysa wax dadka ku dhaca waay, dad badan.
Noqonayaaye nambarka
Waayahay, noo soo qora 05565600. Reer Soomaaliya ha bilaabaano, tiimka seelaha waa haysataan iyo nambarka UK. Wixii aan qaban karno aan bilowno haddaba, qof kasta waxa awoodo.